Isaga lee dhahaya ordaha raaligarayn geeya, kuwaana isaga lee dhahaya maya, ma arkaysa macnihi raaligarayntaasi ma jirto. Isla Xasan lee dheelaaya. Xasan ayaa macnihii u soo diray Daljir. Daljiraa dhahaysa sidaas yeel dheh, odayaasha sidaas yeela dheh, sidaas yeela dheh, sidaas yeela dheh. Xasan lee waay, waa Daljir waaya. Adi marka Daljir unbaa macnihii dadkii sidaa sidii kubad uga dheelay. Hawiye nool ma jiro kabishi. Hawiyaha waxaa qabsaday niman maafiyaa qabsatay, iyagii qaar in ay tirtiraan doonaya. Qodobkaasi waa iga haysaa Soomaan. Okay, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka ugu dambeeya aan u soo galay. Magaalada Baydhabo ciidamada qaybta lixdamaad labay u kala jabeen. Macalina waa naga nixinaysaa haddaan Maylan nahay, haddaan Digil aw Mirifla nahay, dhabarka ka kala go' haddaa rabtid. Runtaan kuu sheegaya aniga, jab ama hajabin aday kuu taallaa. Ciidamada qaybta lixdamaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed labay u kala jabeen shalay, xalay, maanta labay u kala jabsan yihiin. Maxay tahay labada ay u kala jaban yihiin? Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ciidamada qaybta lixdamaad ha la ii fayliyo, kamarada in laga qariyo moogi shacabka. Ciidamada maan rabtaa? Haa. Maxaa ka rabtaa? Inaan la kulmo. Haddee Xamse haddaan ku dhaho isagii wafdigiisa waa isla Xamse Soomaan. Waa la shiriyey. Shirka intuusan dhicin, ciidamada qaybta lixdamaad dowladda federaalka Soomaaliyeed ay mushaar siiso, waxaan rabaa buu yidhi inaan kaxaysto, aan kaxaysanno. Xaggee geynaysaan? Inaan geysano caasimadda Soomaaliya. Howlgal baa laga rabaa. Ma saas ahaa? Ciidamada qaybta lixdamaad inaad kaxaysataan maad doonaysaan? Haa. Okay, dhammaantood waa laydiin shirinayaa, waa laydiin wacayaa, wixii macnihi idin ogol oo idin raacaya diyaaradaa laydinku guraa, wixii aad biilataan waa laydin siinayaa, dood ma taagna. Ciidamadii firimbiyaa loogu dhuftay shalay. Goofguduud ha dhihin, Maanyafuulka ha dhihin, Bardaala ha dhihin, Awdiinle ha dhihin, Boonkaay ha dhihin, wixii ciidanka qaybta lixdamaad waa qaybta ugu culus Soomaaliya maanta ay leedahay. Ciidan wixii lahaa qaybtaasi ee ku sugnaa stateka gobolka Bay waa loo yeeray, taliska soo xaroodaa layidhi. Dhufaysyadii way ka soo baxeen, Maayafuulka iyo xataa qaraxa ka dhacay Maayafuulka meelahaas duleedkeeda Baydhabo xalay iyadoo xafladda socota, meeshii ciidamadii daraawiishta buuxiyey, ciidamadii kulli waa la soo xaadiriyey. Marka sidaasi loo soo xaadiriyey, waxaa lagu yidhi wixii adiga raba inay ku raacaan diyaar waaye. Waa la istaagay, waxaa lagu yidhi dowladdii federaalku waxay leedahay ciidanka qaybta lixdamaad milatariga, ma arkayse inaan wataan rabnaa, ma arkayse macnihii Xamar aan geyno caasimadda, howlgal baa jira. Inta ogol in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay raacaan, farta ha taagaano, ha diyaar garoobaano, ha istaagaano. Ma arkayse macnihii waa la wadayaa, dhinaca u baxaano. Inta ma arkayse aan ogolayn maba la dhiiba. Ciidamadii marka iyagaa afka furtay, way dhawaaqeen. Qaar waxay dhaheen annaga qarankeenaan u dhimanaynaa, federaalka Soomaaliyeed ciddana biishaan raacaynaa, iyagaan raacaynaa bay dhaheen qaar. Diyaar maatiinaha xagga istaagaa layidhi. Waxaa kulligoodna waa Raxweyn. Majoratigii ugu badnaana, ciidanka ugu badanna waxay dhaheen annaga dowlad federaal ka mid ma nihin, shilin kama rabno, waxba kama rabno, annaga deegaankeenaan u dhimanaynaa, barteenaan joogaynaa, kama dhaqaaqaynay dheheen. Okay. Hal Haddii aydan ka dhaqaaqaynin, deegaankiina aad joogaysaan, amarka waxaa ka qaadanaysaan madaxweynihiina stateka. Oo lagu kala baxay meesha. Intii ma arkaysa macnihii Xamse iyo Xasan rabtana kama haraayaan wafdigan. Saas miya ahaa? Okay, kuwii waa baxaynaa yidhi, diyaargaroobaa la yidhi. Shalay qaybihii ugu horreeyay diyaaradaa lagu soo guray. Xamse oo Baydhabo jooga Xamaraa lagu soo daadiyey. Kuwii ma arkaysee joogayna oo majoritiga ahaa qaybta lixdamaad waxaa la yidhi qoryihiinna qaata, hadiyad weeye, guryaha geysta ama gata qoryahaasi qaraabka ah. Qoriga waxaa la gadaayay shalay ee doraad waxaa la gadaayay 1500, kun iyo dhowr boqol oo dollar, laakiin shalay Baydhabo qoriga AK-47 wuxuu ka ahaa $700. Wixii dowladda federaalka qoryihii ay idin siisay hore oo dhan ku qadeeyaa la yidhi, ku aroosa, ku baashaala. Farmaajo soo idinkuguma dambaynin tuuta in laydin siiyo, ilan ciidanka Farmaajo markuu joogay baa tuuta ugu dambaysay, dhar xataa. Farmaajo lixdii biloodba laba laba joog oo kaba ah, laba laba joog oo tuuta ah, koofiyado suuman ayuu siin jiray ciidanka, uu dhaqaalayn jiray. Laakiin Xasan labadii sana hadda uu joogo iyo jajabka ciidamada dun iyo cirbad bay qaataan, iyagaa gacantooda ku tasha, qaarkood harqaan kii awoodi kara. Horta waa sidaasi. Waxaa lagu yidhi marka hubkiina qaata, guryaha geysta ama gata. Hubkii aa hore u haysteen ee qaraabka ahaa bakhaar aan la furin taariikhda inta la ogyahay ayaa loo ballaqay. Qoryo qashta ah, qashta ah, xabad aan ku kidbaynin, dhakab dhakab dhakab, tuuta culus. Dowladda maxay idiin siin jirtay? Boqol iyo intaasi dhag, mushaarkiina diyaar waay, dowladda Mayland baa idin siinaysa. Waa guulaysateen, deegaankiinaad difaacdeen. Maxay ku guulaysteen marka nimankan? Kow, kalsoonidii dadkooday heleen, kalsoonidii madaxweynahooday heleen, kalsoonidii dowladooday heleen, deegaankoodana way joogaan, xaasaskooda iyo carruurtoodana way ku dhex jiraan. Laakiin kuwa Xamar loo qaaday dabkaa lagu shubi rabaa, in lasoo laayaa la rabaa. Waxaa lagu shubi rabaa macnihii Ceelbuur, waxaa lagu shubi rabaa Jacar iyo Bergaan, waxaa lagu shubi rabaa Coos Weynadii lagu laayay. Berri kasaa dambe ayay la soo hadli doonaan macallinka lugeeya iyo dadka baraha bulshada ku jiray, dhihi doonaan una leeni una goodoni makasaana rasaas ma leh, walaaw lugaa iga go'day, dhabarka wuu eber, qoriga waa nalaga dhigtay, noo hadla Digili Miriflanahay. See yeelaysaa de wixii Digil Mirifle inaad hadashid waay, wayba dhoohan yihiin be. Inta dhimanna kaama haraayaan ba layidhi. Xamsow, diyaaraddaada beri marka la sagootinaayo waa la daba dhigayaa. Intaasi waa fahamteen baan u malaynayaa. Horta taasaa dhacday. Meeshii Baydhabo ahayd ciidankii waa la sifa stateka wuxuu macnihii sharba macnihii dagaal baa soo socda meeshaas. Marka ciidankan hadda ay kaxeeyeen Baydhabo ha ku soo weeraraan hadday rabaan, stateka dib ha ugu soo weeraraan hadday rabaan, ama ma arkaysa macnihii ha ku shubaano ceelasha biyaha, waxaan dhihi lahaa ee Coos Weyne iyo Ceel Dheer ha ku shubaano. Laakiin in la kala miirmay, dagaal loo xarmaday oo ma arkayse macnihii Xasanna macnihii markaan in la kala calaf qaato inuu goostay, Lafta Gareen uu goostay, taasi meesha saasay ka caddahay. Ciidamadii Daraawiishtana mushaar dhabalaa la siiyey kulli, qashta qashta. Marka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee statekaasi joogay oo dowladda federaalka ay ku soo gambanaysay, kuwii ay ku soo gambanaysayna meesha waa laga soo saaray. Marka Mayland hadda waxay taagan yihiin Digil ama Miriflaha qashinkii nagu dhexdhex jiray oo ma arkayse annagana aan u moodayna inay Digil iyo Mirifle xalaala yihiin, laakiin macnihii na lagu qashqashaadayay oo xagga la haystay, mooryaanta Hawiye la haystay, haddiiba maanta aan kala miirannay oo nalaga qaaday, caloosheenna waa saafi, marka nadiif waaye. Stateka marka wuxuu go'aansaday Daraawiishta inay la wareegto stateka oo dhan. Marka no more Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Puntland ay u socotaa yaa arrinta Puntland hadda askari Xasan uu xukumo maa jooga? Waa maya. Baydhabo maamulka dhisan macnihii shaqada hadda uu hayo waa taas.
Maxaaba horta macnihii igu hanjabay adiga? Ma askari ah xukuntaa meesha jooga? Macnihii taliyaan u soo magacaawday qaybta lixdamaad, taliyaan keensaday, goormee dhehe? Askariba kuma joogee, waxayga anaa mushaarka siisanaye. Deegaankan Daraawiish oo keliya in loo dhiibo, wixii dowlad federaal noqdayna inta dhiman macnihii waxay noqdeen stateka Maryland ay noqdeen. Mushaarkooda Lafta Gareen iyo dowladda bixinaya. Hadda qoryihii macnihii waa laga daadiyey hore. Dowladda federaalku marka waxay dhahday hubka culusna waan rabnaa iyo dhashiikayaasha iyo seeka-uga iyo cabdibilayaasha dowladda ay lahaydaan rabnaa ay dheheen. Adeer, hub laysma siiyaa layidhi, hub culus laysma siiyo. Annaga ma bixinayno hubka culus iyo gaadiidka, wuuna soo galaa laakiin dib uma bixino haddaan nahay. Markaas annaga taasi waxaana lagu dhaqray dheheen sagaashameeyadii dowladdii calimaadii markay dhalatay, annagoo macnihi dowlad jacayl u joogna, dowladaa dhalatay hubka ururiya intay Hawiyana dheheen ayaa ma arkayse Daaroodna na gumaaday, Hawiyana na gumaaday, hantideenna inta la dhacay iyo bukaaraheenna Madiinatulmowt baa nagu dhacday ilaa iyo gaal uu soo gurmado, Bush oo Washington ka soo dhoofay. Marka nama qabato annaga sideennaba xeeraan degsannay, hub wuuna soo galaa laakiin hub dib uma dhiibno. Haddaan dagaalanana oo aan gacanta isgelinno, hub haddaan idinka qabsanno mana loo soo celinayo, celis ma leh. Haddii macnihii dowlad aan nahayna hubkii noo yimaada dib uma celinayno. Waxaan ogolnahay keli ah qori gacmeedka, aakaha iyo wixii la mid ah inaad qaadataan dowladda, laakiin hub culus dabajeex ka bilowdo lagama qaadayo stateka Maryland. Cabdibile la qaadi maayo, gaari la qaadi maayo, dagaal oo ma arkaysa macnihii yaalla statekan. Laakiin asaxaanaan idiin samaynaynaa inta idin raacday iyaga iyo tuutahooda iyo qoryahooda gacanta iyo qasnadahooda diyaaradda waa idiin saaraynaa, waana loo soo saaray. Inta dhimanna maanta la soo saaraya. Marka qaybtii lixdamaad waa lagu kala baxay, sharbaan iyo warbaana loogu kala baxay ciidanka. Marka saddex dhig marka loo dhigo iyo ka badan waxay ku hareen marka stateka. Waxay dhaheen bilaashaan ku shaqaynaynaa, dowlad federaal shilinka ma rabno, deegaankeenaan u dhimanaynaa, annaga stateka madaxweyne Lafta Gareenaan ka amar qaadanaynaa bay dheheen. Marka meeshii lagu ugaarsan jirayna Mayland, meeshii loo soo mari jiray qaybta lixdamaad, dowladda federaalka mushaar dhiib. Dowladda maxay dhiibta? 200 soo marhaa. Daraawiishta afar 400 la siiyey. Maxay sheegay adiga? Adiga 200 maa rabtaa inaad ma arkaysa macnihii aad igu gumaysatid oo aad igu dishid oo aad igu dhibaataystaa? 200 maxay tahay? Afar anaaba dhiibaayey. Ninkana deegaankiisuu difaacaya. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen macnihii doorashada annaga aan kuu maamulna oo ku caawinayna. Maxay iga caawinaysaa? Shilin idinkama rabo. Xuquuqdii aan lahaa xataa qaata, doorashadeeda anaa qabsanayo. Lacalla haddii macnihii shuruudda aa fulisaanna, Xamar haddaan imaanayo xataa shuruud kasta aa fulisaan, Puntland waa inay joogtaa. Lafta Gareen bartaasuu degay. Sow Soomaaliya loo tashan maayo? Haa. Dalka Soomaaliya aayadeeda soo loo tashan maayo? Haa. Muuse Bixi xataa la keenaan dhihi lahaa buu yidhi, laakiin inaan aayaha Soomaaliya ka tashanno, Puntlandna macnihi iyadoo taagan bannaankaasi aan macnihii shir galno, say ku dhacaysaa buu yidhi. Ma dalka keligeena iskale? Dalka keligeena miyaa leh? Dal keligeen ma lihin. Soo dalku federaal ma ahan? Haa. Waa in Puntland shirka qayb ay ka ahaataa buu yidhi. Haddaan Puntland la keenin Xamar, shirka aysan qayb ka ahayn, shuruud kastoo aan wadan haddaa fulisaanna, annaga Mayland haddaanay nama sugaysaan. Waxna matala oo dowladda federaalka ahna annagaa qoranayna. Inta macnihii meesha joogtaa ma arkayse hadda aa qorqorateen barnaamada aa ka soo qoroteenna annaga nooma joogaan. Aadan Madooba nooma joogo, annaga ma keensanin, adinkaa bannaan ka soo qabsaday uu loobingareeyey. Waa haddii dowladda macnihi wax laysku darsaday ay tahay. Waa ma keensanin ma arkayse ninka la yidhaahdo Jaamac ma keensanin, ma arkayse macnihii wasiirka ganacsiga Robow ma keensan, adinkaa bannaan ka soo qabsaday. Dadkiisana waa kuwaan, malaaqyadooda waa kuwaan. Beesha Jiroon iyo malaaqeedana waxay u tageen ra'iisul wasaaraha si gaara shalay markii kulamada odayaasha. Waxay ku dhaheen: dhegayso ra'iisul wasaare, adigu xukuumaddii Soomaaliya ma matalaysaa? Ma tahay horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kiina loo sheegayay xukuumadda Soomaaliya laanta fulinta joogay? Maanta dowladda Soomaaliya wakiil ma ka tahay mise kama tiid? Haa, waa ka ahay. Okay, golaha wasiirada adigu ma xukuntaa mise ma xukuntid? Haa, waa xukumaa. Okay, annaga nin ay dhaha, annaga waxaana la dhahaa beesha Jiroon ayaana la dhahaa, Malaaqii ugu sarreeyey waa kan, malaaqyadii kale waa kuwaan, odayaashii waa kuwaan. Annagu waxaan dacwad ka nahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dowladdiinnii. Kow, Jaamac annagu naga dhashay, waa wiil annaga aan dhalnay, waa wiilkeenna. Gefuu naga galay haddaan nahay beesha Jiroon, gefuu ka galay haddaan nahay Digil aw Mirifle, gefuu ka galay madaxweynaha stateka Mayland Lafta Gareen. Uu aflagaadeeyey, idaacadduu u yimaaday, 11 qofood oo Jiroon ah ayuu soo faayargareeyey, shaqada ka soo buriyey. Sidaasi awgeed annaga haddaan nahay beesha Jiroon, haddii ra'iisul wasaarihii federaalka Soomaaliyeed aad tahay, afka xukuumadda aad ku hadli kartid, ninkaasi annagu naga dhashay, jagada waa in aad ka soo burisaa. Haddii dowladda wax laysku darsaday ay tahay, ka Digil iyo Mirifle ahaan, ka Jiroon ahaan, qof bedelaana Digil iyo Mirifle oo wada dhan, annagana aan ku jirno, malaaqyada iyo stateka ayaa kuu keensanaya. Ma naga guddoontay mise nagama guddoomin? Jiroonna saasay ku dheheen. Marka Lafta Gareen wuxuuba taagan yahay waxaan annaga iyo malaaqyada isku af waay, waxaan annaga meesha geysanin nama matalayaan, waa daadin, annagaa dad keensanayn. Haddii soomaalinimada iyo dowladnimada la rabo in laysla shaqaysto, haddaan la rabinna wabilaahi towfiiq. Maxaa u dhegsan ma taqaanaa? Sidii Puntland oo kale cawda in loo gooyo, doorashuu qabsan Lafta, waana geerida Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Lafta Gareen doorasho qabsado, wuuna qabanaya. Mooshinadana waa ujeedaa, Faa'ise Jayte, Daahir Amiin Jeesow, Doctor Cabdirashiid Jilay, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, waxaad u jeedday Xildhibaan Jacfar, waxaad u jeeday oo dhan. Hadda ma arkayse macnihii meesha kuma akhrinayaan, ma arkayse abay abay, ha abay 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 nabiye abay sitadey nuurkii Mukhtaar Robowna intuu wareeruu yidhi, anigu ma arkayse macnihii Ehlusunna Waljamaacan ka tirsanahay. Suufiyaashii shalay uu dhihi jiray tusbax liq, wareerka wakhtigaa keenay waa ware waa ware waraare waa heestaas weli sooma saarin. Mustaqbalka laba heesaan rabaa inaan soo saaro. Mid waxaa laga sugaa reer Mayland, gabdha iyo wiilal oo safan, ninka saarta saaran iyagaa laga rabaa. Digil Mirifle shacabkiisa laga sugaaya. Hadday cabsadeenna waan arki doonaa. Midda la iga sugaayana waxaa weeye heesta wareerka. Haddaan la iga koobiyeyn hadda life aan ka sheegaya, baryahan waa la iskoobiyeeyaa. Waxaa soo baxay Rayaan Bujuq iyo maxaa lahay, Rayaan maxaa la dhahay, adi kuwo badan oo wax koobiyeeyaa soo baxay, fanaaniin sheeganaya. Hadda ma fahmaysaa? Afkaaga waxay ka arkaan ay dafaayaan, muusigay soo saaranayaan, waaba hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala Xasan dulqaadaan soo qaban doonaa. Xasanow, ma arkaysa macnihii maxaa ku dari lahayd? Xisaabta meeshay joogto waad u jeedaa.
Macnaheedana aad mahadsantahay, ku salaamaya adiga iyo bahda SMC. Salaan kadib, horta baashu way israacday.
Ku soco, isdaba dhigo, Xasanow.
Baashu way israacday. Mar walbana waxaa ku xisaabtamid u baahan maaragtay waaqaca jiray waqtiga in lala jaan qaada.
Waxaan u malaynayaa, Xasanow, ma arkayse qadka uu kaa culus yahay miya, ma ogi. Waxoogo telefoonku u dhow, telefoonku u dhow, adoo raalli ah. Hadal, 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 hadalkaaga muhiim waay.
Maqlaada.
Haa, walaalkaas isagaa waa uu ka damay, laakiin uu nagu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse Xasan uu nagu soo laaban doonaa sida aan rajayna. Hadduu nagu soo noqdo jaaniskiisa waanu siin doonaa biidni Illaahi bari. Walaalayaal, ma arkayse macnihii wiilkaasi waa wiil u dhashay Digil aw Mirifle, stateka Maryland, oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo mar walba ma arkayse u taagan difaaca. Waan hilmaamay hadhaayi magaciisa inaan sheego, Fartuun Malaaq iyo macnihii dadka halgamay ku jiraan nafsadooda. Ma arkayse macnihii Fartuun Ibraahim iyo Fartuumadan ugu badan, Fardowsa Firaaqa iyo ya waxaa jirta gabar kale oo la yidhaahdo iyadana halgantay, hadda waa la waayey, waxaa le Fartuun Cabdilcasiis Fiorentina o. Laakiin Soomaalida kale oo na taageertana lama hilmaami karo. Maxamuud Faarax uu ka mid yahay, Ma arkayse macnihii Yuusuf Wadani uu ka mid yahay, xaqa taageertay waay. Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Cabdisalaan uu ka mid yahay, Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye ay ka mid ka tahay, Sagal Carab Jaamac ay ka mid tahay, Maama Wadani Faadumo Wadani ay ka mid tahay. Lama hilmaami kara dee dadka macnihii halganka. Saxnuun ay ka mid tahay, ya ma arkayse Shamse Mursal ma ilaan waayo soo halganta iyada xataa moogta. Macnihi dadka lama dhayalsan karo nimayow, dadka aanan soo koobi kaxsan Wadani iyo dad badanaa soo halgama nimayow, ma garatay? Hadda marka kolley ma arkayse aniga hadda inaan mar dhow guursado waay nafsadayda, moogta, aan labaysto waay. Hello, hello, walaalkaa isaga ah, haye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Dew, maasha Allah, horta lafta garansana fadaaya weeli maylaaraayso dowladuna may waa markastaba sidiisu sheegay maamahda may waa politicianka saharaay. Marka maylaaraayso maylaha dowladda.